Waxaan ku sugannahay Columbus, Ohio, halkay ka socoto hoolka soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. How about this event?
Okay, so first of all, the people aren't quite here yet. So we're all on Somali time, it seems like. There's really not a lot of people here. But there needs to be more people here. But the people that are here need to be taken care of and they need to be entertained. So why are people just sitting here? Where's the event organizers? Why aren't the people being entertained?
Wow. Most of Somali community are assimilated to American culture.
Yeah. So you were like American citizens. Well, most of us here are American citizens, even though we were born in Somalia and we're Somali.
People And black Americans.
Oh, so you would like white people?
Can't see now.
Did you invite them?
You have to invite.
I invited my friends, so some of my friends might come to meet and hear the Minister of Foreign Affairs.
Oh.
Yeah.
Waa mahadsantihiin. Alaabta waa jabsanayay gabadhan runtii gabadh
I am Somaliga.
Suxuna ay gasho wallahi. Asxaabta waa kana wasiirkii soo dhoweyntiis waaye. Welcome to Ohio and Her Excellence Axmed Macalin Fiqi.
Okay. Soo dhawow wasiir, soo dhawow. Soo dhawow wasiir, soo dhawow. Soo dhawow wasiir, soo dhawow.
Birta meel walbaan ka dayno, meel walba.
Fadlan marka dadka intiina kala kuraasta kala fadhiista ee meesha ku yareeya zaxmadda. Adigoo
Waxa aan la ooyayo ilmadayga qubanaysa ikhtiyaarni loo diido la adoonsadanahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Columbus. Markaana iyo kala amniga loo sugo, kuraasta gadaal waa bannaan tahay, fadlan fadhiista.
Qabanqaabayaasha Talwanaag Community ee dhalinyarada uu madax u yahay Cabdishakuur iyo dhammaan ragga soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan.
Ballaaran oo la socda oo ay ka mid yihiin agaasimaha guud.